Badhasaabkii hore gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan Guuleed oo dhowaan xilkaasi iska casilay waxa uu shaaciyey inuu ka tegay xisbiga Kulmiye, islamarkaasina uu iskaga baxay xubinnimadii golaha dhexe ee xisbigaasi. Cismaan Nuur Guuleed, badhasaabkii hore ee gobolka Daadmadheedh oo hadda ku biiray xisbiga mucaaradka UCID, islamarkaasina u sharaxan doorashooyinka Somaliland lagu wada inay ka dhacaan bisha Meey ee sanadkani, oo telefishinka Bulsho waraysi ku siiyey magaalada Hargeysa ayaa yidhi:
Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala. Waa haddaan su-aashaada xoogaa ka jawaabo, xusbigii hore ee Kulmiye in ka tirsanaa, maanta laga bilaabo anigu xubinimadiisiina waan ka baxay, golihiisii dhexana kuma jiro, waan ka baxay, waan ka tanaasulay, iyadoo ay keentay duruufuhu iyo asbaabo badanoo dee yimiday awgood. Taana ay u sabab tahay, matalan haddaan sheegoon ka hadlo, dee wakhti laysa sharaxayo, ninkii dee hanlih uu doonayo inuu xusbigana dee dukaan maaha laga shaqaysta dhexdiisa, waa meel siyaasadeedoo lagu gaadho mansab ka weynkaad hayso. Dee kolkaa taasaa keentay, waxaaba suurtageli weyday inaan iska sharaxi karo xusbigii Kulmiye dhexdiisii. Taasaa keentay inaan xusbigii iyo umuurihiisa ka tanaasulo, amba micnaha iskaga tego oo dee iska sharaxo xusbiga UCID. Waa marka hore ee haddaan kuu saxo, anugu golaha golihii deegaanka ugu horreeyey gobolka Salal ee Kulmiye laga doortanahay, bilowgiiba Kulmiye. Saylici waxa laga doortay Boorame, annase waxa laga doortay Salal, Saylac. Markaan taa ka imaado, duruuftii dee iyaa keentay inaan halkan xusbigii ka tego, dee xusbi kalena galo oon iska sharaxo. Dee ma garanayo wax dee xusbigani kale waxa iman doona, Ilaahay baa garanaya, laakiinse anigu kuma tala jira. De waxa weeye anigu kolka horeba xusbiga waxa aan xusbigii iga saaray aan kaga baxay waa musharaxnimadii. Taasaan dee xusbigii Kulmiye dhigay. Kolkaa dee waxaan doortay halkii kale isaga sharaxi lahaa, saasaan UCID ku imid.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.